Shirweynaha dhaqanka Somaliland oo maanta ka furmay magaalada Hargeysa, waxaa hadda barbarka ku sugan fanaanad Nimco Degan. Nimca, waa ku soo dhaweynayaa. Shirka dhaqanka Somaliland baad ka soo qayb gashay, bal iga warran, muxuu kaaga dhigan yahay?
Aniga dee wuxuu iiga dhigan yahay, anigu waxaan ka mid ahay dadka aadka ugu farxay, waayo waxa weeyaan wasaaraddeedii. Marka madaxweynaha waxaan ku hambalyeynayaa inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee halkaa ka fikiray. Aad iyo aad baan u faraxsannay. Waxaanu aragnay suugaanyahan aanan baryaha arag weliba dee anigu haddaan imid dalka, aniga farxad gaaru yahay oo kaas.
Shirweyne waa markii ugu horreysay Somaliland la qabto. Adiguna waxaad ka mid tahay fanaaniinta weliba qurbo joogga ah. Halkana dhaqan kala duwan oo waxyaabihii taariikhiga ahaa baa lagu soo bandhigay. Abwaaniin waaweyn baad imika la socotay oo Dacariya ka mid yihiin, Muuse Cali Faruuriyo. Macnaha maxaad adiga maxaad dareemaysaa marka?
Wallaahi farxaddayda lama soo koobi karo. Qof faamiligeedii la joogta gaarka ahaa baan ahay, qof adeeradeed la joogta baan ahay, qof dadkii ay hiddaha iyo dhaqanka kaga dayan jirtay la joogta baan ahay. Qof waliba dad buu leeyahay. Waa dadkaygii ayaan maanta wasaaradaydii, dadkaygii dee si gaar bay ii tahay aniga. Wasaaradaydana aad baan ugu hambalyaynayaa barnaamijkan oo barnaamij aad u culus ah wasaaradda keentay ee soo qabanqaabisay ee maanta ina tustay waxaasoo dhaqana. Hawl adag bay iyaguna qabtay, waan ku hambalyaynaya.
Waxaad leedahay hala joogtay markaasoo dhaqankii aan lagu soo celiyay.
Haa, weliba isdhexgalka bulshada waxaan anigu weliba soo maxaa la dhahdaa ku talin lahaa amaba aan doonayn wasiirka la wadaago inuu keeno tartano gobollada ah oo tartan dhaqameedyo gobollada ah si bulshadu isu dhex gasho. Bulsho caafimaad qabtaa ka dhalanaysa, isdhexgal baa imanaya. Waxaan u malaynayaa inuu noqon doono barnaamijka joojin doono qabyaaladda iminka ragaadisay dadkeenna iyo dhaqan xumada TikToka ka socda, inuu noqon doono inaynu ku bedeli doono tartan dhaqameedyada, taariikheenni dib loo xuso, ciyaaraheenni dib loo xuso, wixaynu dhaqan u lahayno dib loo xuso, inuu TikTokan qaybta xun laga adeegsaday inuu noqon doono ka joojin doona aynu dhaqanka u isticmaalo.
Social mediahaas aad imika soo hadal qaaday, haddaan si yar dul istaagno, waxaa jira dad si khaldan u isticmaala saad adiguba sheegtay. Dhaqanka Soomaalida waxaa la sheegay inuu aad u bedelay social media. Maanta fariintaad halkan Nimca marin lahayd, maadaama qof fanaanad la dhegaysanaya aad tahay, maxay tahay?
Waxa aan marinayaa dhallinyaradu mid qofba qofbuu ka sii dayanayaa. Waxaan anigu la hadlayaa waalidka, waayo qof kasta oo aynu diidno oo social mediaha taagan waalid baa dhalay, ama gabadh baa ka dambaysa oo waxa weeyaan odageediibu noqonaya, ama nin baa ka dambeeya oo islaantiisi bay noqonaysaa. Xagga guryaha ha laga soo dhiso dhallinyarada inuu waxaan xun yahay hala tuso. Iyaga laftoodu view ayay ku raadinayaan. Waxaan odhan lahaa viewgaas oo ka sharaf badan baa heli doontaan. Waxaa heli doontaan isagoo idinka maxaa la yidhaahdaaye arsaaqadiisu ka xalaa ay maxaa la yidhahdaaye arsaaqad xalaala tahay. Bal hadda dib waxyaabo badan oo wanaagsan oo samayn kartaa way jirtaaye, qaybta xun ba waad samayseen, qaybta wanaagsan inoogu bedela. Anigu waan maxaa la yidhaahdaaye waan waaninayaa un, laakiin dhaliil uma soo jiidayo, waayo waa dhalinyaro waqtigeedii joogta. Adduunkoo dhanba TikToka dadka isticmaalaa qofba dhinac buu isticmaalaa. Innaga keenna markaa inaynu xagga fiican uga faa'iidaysano ayaan anigu rajeynaya insha Allah. Insha Allah way soo noqonaysaa. Wax weyn maaha, dalkuna ma kala go'ayo, dadkuna ma kala go'ayo. Uliya diir baa leeyahay, abti iyo waxaa leeyahay maxaa la yidhaahdaa inaadeer ilmaabtiya habarwadaag baa leeyahay. Way iska dhammaanaysaa Ilaah idinkii.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.